Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno, Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada BMBF ta oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ka socda. Khudbadii iyo weliba hadaljeedintii Siciid Cabdulaahi Deni waxaynu ka eegi doonaa dhanka la dagaalanka argixisada Daacish, xilli uu halkaa ka sheegay khudbado kala gedisan oo siyaabo kala gedisan uga hadlay sida SSC Khaatumo iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya iyo weliba mustaqbalka siyaasadiisa ee uu hanka ka leeyahay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaynu ka eegi doonaa dhanka dagaalka argixisada Daacish iyo weliba hadaladii uu halkaa ka jeediyey oo keliya aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina. Xilli barnaamij Onkod uu ugu magacdaray oo ka dhan ah iyadana kooxda Al-Shabaab uu isagana halkaa kaga dhawaaqay marka isla marka ay saan ay usoo dhammaato wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish, aynu si lamida eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalkeena uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibyaal maanta waxa uu tababar usoo xiray qaar ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, ciidamada BMBF ta ee xoogga Puntland ee markaasi kooxdii khawaarijta ee Daacish cashir u dhigay. Cutubyo cusub oo haatan dugsiga tababarka ka soo baxay ayuu markaas Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta soo bandhigay uuna soo saaray. Waxay ka qaybgeli doonaan la dagaalanka firxadka argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo marka aad eegto ka diyaarsan dhanka hubka, dhanka tayada iyo weliba dhan walba, halkaas oo fariin cad loogu diray kooxaha khawaariijta Daacish iyo Al-Shabaab intaba. Al-Shabaab iyadana waxaa loo bilaabaya barnaamij lagu magacaabo Onkod, kii Daacishna waxa uu ahaa Hilaac. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa cudadii ciidankii maanta tababarka loo soo xiray ee markaas Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi tababarkaas usoo xiray, xilli markaas kooxda khawaarijta ee Daacish ay haatan dareemayaan cabsidii ugu weyneed, iyada oo ay dugsiyo tababar ay uga soo baxeen geesiyaal difaacanaya dhulkooda, u dhimanaya sharaftooda, u dhimanaya sharafta iyo weliba ciziga iyo weliba midooda diineed intaba. Waxaad ila daawataan saaxiibayaal muuqaaladii ugu quruxda badnaa ee halkaa maanta laga jeediyey ama laga soo duubay, si lamid ah hadalka ama hadaladii uu Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaa ka jeediyey. Aynu isla daawana saaxiibayaal weliba dhaarta uu maanta u dhaartay kooxihii khawaarijta ahaa ee Daacish. Ila arka saaxiibayaal.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno, Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan.
Dirir tahay dabka ciidan qaato,
dalka daafacaanahay.
Duulaanka cadowgiyo damaaciga shisheeyaha, kolka xaajo dirir tahay dabka ciidan qaato,
dalka daafacaanahay. Danyartiyo maatada kuwa daadaheeyo xilliyada duruufaha daacad ugu